Aniga magaaladan leema xiji karo. Nin inta ka hadlaaya haddaayo halahow cunaan cunaa, mahow jiifto kalan jiiftaa, mahow galo oo xamaamka oo kalan gala. Gobolka Banaadir Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxaan aad uga mahad celihahaa guddiga dastuurka madaxa bannaan, number one. Waxaan number one kale asna u mahad celihahaa guddiyada dastuurka ee baarlamaanada labada aqal. Waxay laga soo shaqeeyay muddo buuggan oo la soo qaaday dowlado badan oo federaal la soo qaatay, waa badan yihiin, laakiin Maraykanku ku jiro, Jarmalku ku jiro, South Africa ku jirto, haddaan isku daro oon Yurub kaliya aadin, ay ku jirto Nigeria, Hindiya, Bakistan. Waxay isku wada waafaqsan yihiin awoodda oo kala reeban, qaarna ay leeyihiin dowlad goboleedka, qaarna ay leeyihiin dowladda federaalka. Isku dhac meeshaas kama jiro. Waxaan hadda isku duuban ee qof la arkaba meeshay rabto ooda u jiidayso, buuggan waa nadiifiyey. Xaq iyo baadil oo Soomaaliya uu kala saaray. Wax lagu dhaqmi karo oo oon la isdirqi karin waayo. Shaqo badan aa laga qabto, waa uga mahad celihaa. Waxaa soo heray dowlad goboleedyada waa inay isku mid ahaadaan amba ahaadaan gobeertoorayaal ama ay ahaadaan hogaamiyayaal, waxuun isku mid ah. In qaarba magac loo suubsho ma aha. Haddaan u soo noqdo gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida Ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay magacaas inuu isla mid ahaado. Wuxuu ku qoran yahay labada qaybood, qaybka labaad wahay. Haddii hogaamiye la yidhaaho, hogaamiye hou yahay. Haddii hogaamiyana ansixina anaga, waxaa soo helay dowladda dhexe. Dowladda dhexe xoolaheedii halkaani yaali, aqalkaanaa ka mid ah, biiladaa ka mid ah, kumaanda buluusiyaa ka mid ah, kumaanda sayidkaa ka mid ah, wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah, warfaafintaa ka mid ah, wasaaradahoo dhan aa ka mid ah. Cid ku taagan male. Dadka waa ku wada nool yihiin. Aniga magaaladan leema xiji karo. Nin inta ka hadlaaya haddaayo halahow cunaan cunaa, mahow jiifto kalan jiiftaa, mahow galo oo xamaamka oo kalan gala, xaquuq gooniya oon leehay ma jiro. Waana ku qanacsana sidaa u noolahay inuu u noolaado uu qudiiska leeyahay magaalada aan ku qanacsana. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxa hadda anuu doodayno, aniga waayo arag ayaan howlahan ku ah. Bagaatiyaa lagu reebay magaalada, dowlad goboleedyaa la dhisay, tan dibaa loo dhigay. Laba kolaa la dhisay. Mar Allahow naxariisto Xaaji Nuur Caddaa dhisay, dekereetaa lagu baabi'iyey. Waa ku faraxsana wixii Ilaahay qorana qof weyhayso ma jirto. Walaalahay, horta fariinta waxaan u faraa, waxaan u qorayn heli maayaan. Aniga mucaarad waa soo ahaa jira baarlamaankaas Nairobi, waa isku dagaalmay. Dagaalka ninka hogaamiyahaana u ahaa, laakiin Amxaara dalka soo geli iyo soo geli maysan ku dagaalihi. Aniga soo geli maysaa hogaamiyahay. Waa laygu xiray. Haddii laygu xiray daqiiqad waa laysoo deeyey. Weliba waxaa isoo deeyey, waa la kala wen yahay, Maraykankaa isoo deeyey, deeyay yiriheen nimankaas. Markaasaa lai riday anoo xiray. Warka waa idinku daalshay xulashada. Midda labaad ay magaaladan mudan tahay waa wada leenahay, qof kaligeed la male. Guryaheedna waa ku dhisan yihiin. Wax alle wixii dowladdu leedahay dowladdaa leh, waxay shacabku canshuur ka qaataanna ha loo suubiyo maamul maamulada kale lamida. Intaasaan codsaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.